Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid a xoog aan idinka hayno Sheekh Shariif, Cali Mahdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo shir u qabanaya beelaha Mudulood. Dowladda Soomaaliya oo boqolaal shacab aha oo reer Gada aha ku celisay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warbixin ayaan ayadana idinka haynaa. Al-Shabaab oo baneeya degmada Jamaame ee maamul goboleedka Jubbaland, iyadana xog baan idinka haynaa. Qodobada kaleeta ee warka aad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a: maxay tahay sababta ay u baxsadaan ardayda iyo askarta Soomaalida ee la geeya Turkiga? Xog dhammaystiran ayaan idiin haynaa daawadayaal. Caalamkana waxaad ku maqli daawan doontaan warka 8 qof oo lagu toogtay dalka Jarmalka. Faahfaahinta ayaan idiin haynaa daawadayaal dhegaystayaal. Iminkana u diyaargarooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Mahdi ayaa abaabulay shir muhiim ah oo ay isugu imaanayaan siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo waxgaradka beelaha Mudulood. Warbaahinta ayaa heshay xog sheegaysa in saddexdan madaxweyne ay la kulmeen imaamka iyo weliba odayaasha kale, islamarkaasina ay ku qanciyeen shirkan oo ay ku tilmaameen mid muhiim aha. Haddii kulankani uu dhaco sida la filayo maalinta Axaddaha, waxa uu noqonayaa kii noociisa ugu horreeyey ee ay beelahan yeeshaan muddo dheer kadib, waxaana sidoo kale uu wataa saameyntiisa siyaasadeed. Soomaaliya ayaa hadda gelaysa marxaladda kala guurka, waxaana socda diyaargarowga doorasho oo ay wadaan beelaha siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo loolan adag ku jira. Boqolaal ka mid ah shacabka gobolka Gedo ayaa ku xayiran magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo Muqdisho u doontay caafimaad iyo weliba adeegyo kale. Dhowr qof oo ka mid ahaa bulshada halkaasi ku xayiran oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in loo diiday inay dib ugu laabtaan deegaanadooda, waxayna sababta ku sheegeen inuu saameeyey khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland u dhexeeya. Nabadoon Maxamed Aadan Xasan oo ka tirsan waxgaradka gobolka Gedo ayaa warbaahinta u sheegay in isaga iyo boqolaal kale oo ka yimid Gado ay shirkadaha duulimaadka u sheegeen inaysan celin karin, ayna tahay amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa gobolka Gedo kusoo rogtay cunaqabatayn dhanka duulimaadkaha, waxaana hore looga joojiyey diyaarad ay saarnaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo laga soo doortay gobolka Gedo. Ciidanka xoogga dalka oo ka ambabaxay deegaanka Araare ee gobolka Jubbada Hoose ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen in deegaano dhowr ah ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ka mid yihiin deegaanada Kaban Begaani ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ay sheegeen in ay ku dhowaadeen degmada Jamaame oo ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab. Taliyaha guutada 11aad ee qeybta 43aad ee ciidanka dalka, Gaashaanle Sare Maxamed Bedel Xasan, ayaa warbaahinta ciidamada qalabka sida u sheegay in saacadaha soo socda ay gaari doonaan Jamaame, halkaasi oo isaga baxeen Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha ayaa waxa uu tilmaamay howlgalkani in ay sameynayaan ciidamada guutada 11aad ee qeybta 43aad iyo weliba ururka shanaad ee guutada 16aad ee kamaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaasna intii ay wadeen ay ku soo saareen ilaa 2 miino oo nooca dhulka lagu aasa ahaa. Al-Shabaab weli dhankooda kama hadlin warkan ka soo yeeray taliska ciidanka xoogga dalka, kaasi oo ku aadan in ay isaga baxeen degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Daawadayaal dhegaystayaal, haatanna kusoo dhowaada xog iyo warbixin iyo faahfaahin dheeriaha oo aan idinka hayno maxay tahay sababta ay u baxsadaan ardayda iyo weliba askarta Soomaalida ee la geeya Turkiga. Tan iyo sanadkii 2011-kii, markii madaxweynaha Turkiga Erdogan uu booqday Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa sii xoogeystay xiriirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda Ankara, waxaana taasi ay horseeday in Turkiga uu dhinacyo badan ka taageero Soomaaliya oo ay ka mid tahay taageero dhaqaale, deeq waxbarasho iyo tababarka ciidamada. Arday badan ayaa jaamacadaha dalka Turkiga ka helay waxbarasho lacag la-aan ah, balse qaar ka mid ah ayaa fursadahaasi u arka mid u sahli karta in ay kaga sii baxaan dalkaasi si ay ugu tahriibaan qaaradda Yurub.
Wariye ka tirsan BBC da oo dhowaan booqday magaalooyinka Ankara iyo Istanbul ayaa halkaasi kula kulmay arday Soomaaliya xilligaasi ku guda jiray sidii Yurub uu ugu tahriibi lahaa. Mid ka mid a ardayda Soomaalida ee deeqda waxbarasho ka helay dowladda Turkiga, balse magaciisa ka gaabsaday, ayaa BBC da u sheegay in qorshihiisu yahay sidii Turkiga uu uga tahriibi lahaa. Ardaygan xilliga lala kulmay waxa uu wacayay dad ay saaxiibo yihiin oo horay u tahriibay haddana ku sugan Yurub, waxa uuna ka wareysanayey waddooyinka ay mareen iyo weliba qaabka loo tahriibo. Wuxuu sheegay in haddii xitaa uu wax ka barto Turkiga dibna uu ugu laabto Soomaaliya ay adag tahay inuu shaqo helo, taasina ay ku dhalisay in uu nolol ka raadsado qaaradda Yurub. Qaar badan oo ka mid ah ardaydan oo dhib u maray helitaanka deeqda waxbarasho ayaa BBC da uu sheegay in markii hore ay moodayeen in ay wax baran karaan gelina ay ka shaqaysan karaan dalka Turkiga, waxaase ay qirsan yihiin fursadda ay beer dareeyeen. Arday badan oo Soomaali ah oo horay uga tahriibay Turkiga ayaa laga soo qabtay xadka dalka Turkiga uu la wadaago Gareega, kuwaasi oo dib loogu soo celiyey magaalooyinkii ay ka tahriibeen. Ardayda oo keliya maahan dadka ka tahriiba Turkiga ee aada dalalka qaaradda Yurub, ee waxaa sidoo kale ku weheliya askarta dowladda Soomaaliya ee tababarka loo geeya dalkaasi, kuwaasi oo marka ay dhammaystaan tababarka ka dhuunta xeryaha lagu hayo. Laba xidigle ka mid ah ciidamada kamaandooska Danab ee Soomaaliya oo magaciisa ka gaabsaday laguna tababaray dalka Turkiga haatanna ku sugan waddanka Sweden ayaa ka mid ahaa saraakiisha u dhuuntay qaaradda Yurub. Sarkaalkan ayaa BBC da u sheegay in inkastoo markii dib loogu celiyo Soomaaliya uu mar kale ku soo laabtay Turkiga, halkaasina uu kasii tahriibay kadib markii sida uu sheegay dowladda Soomaaliya ay daryeeli weyday. Wuxuu intaasi raaciyay in mararka qaar ay dhacdo in qofka takhasuska uu soo bartay aanan la geynin, wuxuuna yidhi waxaa laga yaabaa in qofka isaga oo soo bartay kamaandoos la geeyo caafimaadka ciidamada oo kale. Hase yeeshee wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beenisay inay jiraan askar ka baxsatay xeryaha dalka Turkiga oo u tahriibay Yurub. Dowladda Turkiga oo saldhig militari oo aada u weyn ku leh magaalada Muqdisho ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxa ay tababartay dhowr kun oo askari oo isugu jira commandos, taliyaal ciidan iyo askar militari, kuwaasi oo intooda badan dib ugu laabtay Soomaaliya, qaybna ka qaatay dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirta Al-Shabaab. Waxaase muuqata in qaar ka mid ah askartan tahriibtay ay luminayaan fursad ay dowladaha Soomaaliya iyo Turkiguba u arkaan in lagu xasilin karo dalka Soomaaliya loogana saari karo Al-Shabaab. Dhanka caalamkana, 8 qof ayaa lagu dilay baar ku yaala magaalada Hanau ee dalka Jarmalka kadib toogasho ka dhacday halkaasi. Booliska dalka Jarmalka ayaa sheegay in ugu yaraan 5 qof ay dhinteen, sidoo kalena ay jiraan kuwo kale oo dhaawacmay kadib markii dab ay hubaysan ay rasaas ooda uga qaadeen dadkii fadhiyey baarka. Laamaha ammaanka ayaa sheegay inay ku raad joogaan dadkii geystay weerarka oo markii falka uu dhacay ka baxsaday goobta. Warbaahinta maxalliga ee dalka Jarmalka ayaa ku soo warantay in weerarka koowaad uu ka dhacay baar ku yaala bartamaha magaalada, halka kan labaadna uu ka dhacay xaafadda Kaseldad ee isla magaalada Hanau. Warbaahinta Hessenschau ayaa waxa ay sheegtay in dableyda weerarka fulisay oo aan haybteeda la aqoonin ay markii koowaad 3 qof ku dileen baar shiishada lagu cabo oo ku yaala bartamaha magaalada, ka hor inta ayna usoo dhaqaaqin goob kale oo lagu qaxwayo, halkaasi oo ay sidoo kale ku dileen 5 qof oo kale. Goobta weerarada ay ka dhaceen ayaa waxaa haatan ku sugan booliska, waxaana gaaf wareegaya diyaaradaha sida qumaatiga u kacay helikobtarada. Baabuur madow ayaa lagu arkay isaga oo kasii baxaya ama kasii dhaqaaqaya halka ay weerarada ka dhaceen. Ilaa iyo haddana lama garanayo ujeeddada ka dambeysay weerarka. Magaalada Hanau oo ka tirsan gobolka Hessen ayaa 25 kilomitir waxa ay dhanka bariga kaga beegan tahay magaalada Frankfurt. Weerarkan ayaa yimid 4 maalin kadib markii weerarkan la mid ah uu ka dhacay magaalada caasimadda ee Berlin, halkaasi oo lagu dilay hal qof. Daawadayaal dhegaystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen SSTV, Jigjiga Cable iyo Qari Juqood.